Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye waa mujaahid Janan Oogo, waa dhal mujaahid. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa walaalayaal. Maan jeclayn lifeka inaan xilligan soo galo, waa codsi. Bliis, waxaan idinka codsanayaa walaalayaal in aad fariintan iga gaadhsiisaan madaxweynaheenna mujaahidkii SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Walaalayaal, waxaan ka codsanayaa madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyihii SNM Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, aniga oo ah dhal mujaahid, abtigay uu ahaa Axmed Yaasiin Awjaamac Saban Janan Oogo, awowgeyna uu ahaa xildhibaan ka tirsanaa guurtida, odayaashii qaaliga ku ahaa Somaliland ee kasoo qeyb qaatay xornimadii ilaa Ingiriiskii ilaa iyo halgankii SNM ee faqashta iyo dibudhuskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Awjaamac Saban, Awjaamac Cabdilaahi Saban. Walaalayaal, madaxweynaha waxaan ka codsanayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, maalintan 18-kay waa dhiiggayagii, waa dheecaankayagii, waa astaantii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waa madax bannaanidii dalkan iyo dadkan. Maalintan runtii waxaanu ku ilownay aabbayaashayo. Maalintan waxa ay ku timid dhiig iyo dhuux, ciyaar ciyaar ma aha. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, runtii 7dii sanno ee uu xilka hayay si aad iyo aad iyo aada u meeqaam sarraysa ayuu u qabtay xafladihii 18-ka May. Waan ku boogaadinaynaa sida aadka u heer sarraysa ee qarankan iyo dalkan uu naftiisa iyo maalkiisaba ugu soo hurayo wakhtigiisa. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba inuu ka noqdo go-aankii ka soo yeedhay wasiirka warfaafinta in 18-ka May aan sideedii loo qabanayn. Go-aankaa inuu ka noqdo. 18-kan May way ka duwan tahay 18 meeyadii hore, waayo waxa inoo hambaliyeeyey oo ku farxay oo ina garab taagan dad badan oo Soomaaliyeed oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya. Baraha bulshada waad la socoteen, beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey oo ku farxay. Maalinta 18-ka May aad bay uga duwan tahay. Haddaba arrinta abaaraha walaal waynu u gurmanay, xukuumada iyo shacbiba waa la dadaalay, roobkiina waa inoo da-ay, meel aada iyo aada u wacan bay marayaan. Runtii maynaan waxba maynaan hagran. Abaarihii hore ee Soomaaliya waxa ku dhintay 2011-kii 250,000 oo qof baa ku dhintay. Runtii dad yar maaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka inagaga dhintay abaarahani ma gaadhaan 10 qof, ma gaadhaan. Waa Ilaahay mahadii, waynu dadaalnay. Mudane Axmed Maxamuud Siiraanyo waxaan u sheegayaa maalintan inuu og yahay in lagu waayey nus malyuun, in lagu waayey naf iyo maal, in lagu waayey dee wixii dad iyo dunyo aynu lahayn, in lagu waayey oo lagu ilaaway. Maalintaa keliyaa lagu ilaaway, maalintaa keliya. Maalintani waxay hooye iyo aabbo u tahay carruur badan oo bilaa aabba ah, hooyooyin badan oo raggoodii ku waayey, iyaga oo runtii aan ku faraxsanayn inay waayaan, haddana wakhtigu ka qaaday. Waxa ay ku farxaan oo keliya maalintaa keliya ciidanka haybadiisa, maalintaa keliya shacabka farxaddiisa, calanka quruxda badan, gaadaka ciyaarka iyo waddada. Maalintan hadalka wasiirka ka soo yeedhay wuxuu nagu noqday dad badan baa niyad jabay oo reer Somaliland ah, dad badan baa mooraal jabay oon anigu kow ka ahay. Waa hantideennii, waa hantidii qaranka. Maanta Daryeelka ma rabno xukuumadda, guryo noo dhisa ma lihin, xuquuqdii aas-aasigii idinkama rabno, SNM xaqii ay dalka ku lahayd idinkama rabno. Waxa hantidayadii iyo xaqayagii iyo aabbayaashii aanu ku weynay waa maalintaa keliya ayaanu ilaashanaa. Mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, waxaa la yidhi casar tegay ceeb laguma sagootiyo. Runtii taariikhda baaldahab baad ka gashay geeska Afrika iyo caalamka, taariikhdaa ku xusi doonta. Waxaad tahay guddoomiye SNM, ahmiyadda maalintani qarankan iyo dalkan u leedahay baad og tahay. Waxaad tahay runtii nin og maalintan inta hanti inagaga burburtay, inta qofee inagaga dhintay iyo waxaynu ku weynay. Mudane madaxweyne, aniga oo ah dhal mujaahid, abtigay uu ahaa Axmed Yaasiin Aw Jaamac Sabanjanan Ogo, ninkii ugu horreeyey isagiiyo Lixle ee jeelka Madheere ku shahiiday waad garanaysaa. Awowgayna uu ahaa Aw Jaamac Cabdilaahi Saban, ahaa odayaashii ugu tunka weynaa ee qeyb libaax ka soo qaatay halgankii iyo xornimadoonkii iyo dibudhuskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta magac kaama rabno, hanti kaama rabno, guryo aad noo dhista kaama rabno. Waxaan kaa codsanayaa mar walba iyo mar kasta iyo xilli kastaba maalintaa 18-ka May inaad sideedii u qabataan. Mudane madaxweyne, kaa codsanayaa. Mudane madaxweyne, codsigayga ii tixgeli. Ilaahay magacaaga iyo sharafkaaga iyo cisigaagaba ha dhowro. Waxaan kaa codsanayaa biliis, biliis aan biliis, maalintaasi naguma yara. Ninkii garanayaa garanaya. Waa taariikh runtii aad iyo aada u qiimo badan, waa farxad, waa maalin ciideed. Biliis aan biliis, madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa maadaama wakhti yaroo koobani kuu hadhay, si markaa taariikhda aad baal dahab uga gasho, maalintaasi miisaan iyo mugle inaad noogu qabataan kaa codsanaya. Mudane madaxweyne, si deg degay igu soo jawaab arrinta abaaraha. Mudane madaxweyne, dariiqo kale oo dadka lagu caawinayo, ciidankiioo dabaaldegaya, dadkiioo dabaaldegaya ayaa dadka abaaraysan la dabaaldegi doona oo caawin doona. Mudane madaxweyne, wasiirada waa 72 wasiir, xildhibaanadu baarlamanku waa 82, guurtidu waxa weeye ilaa 80 weeyi. Nin waliba $2,500 buu qaataa. Muddo imika waxay xilka hayeen ilaa 17 sano ku dhadhow, way dhargeen, lacag badan bay haystaan. 2 bilood oo keliya hadday mushaharka isku jaraan, ay iska jaraan, nin walba 2,500 buu qaataa, nin walba wuxuu qaataa $3,000. Haddii 2 bilood oo keliya, maadaama muddada intaa leeg ay xilka hayeen, maantana ay adduun badan haystaan, haddii ay wax qaldeen, si ay cafis iyo saamax ugu noqoto, wakhtigooguna soo dhow yahay, ha ugu deeqaan 2 bilood oo mushaharkooda ah dadka abaaraha, si kharashkii 18-ka May aanay meesha uga bixin. Mudane madaxweyne, 18-ka May waxaa la qaban jiray maalin aynu maanta liidano, iyadoo dadkeennu qaxoontiga ku jiro, iyadoo Hargeyse iyo Burciyo Berbera dhisnayn, iyadoon ciidankeennu mushahar haysan, ayaa maalinta 18-ka Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay ha u naxariistay, 1997-kii ayuu qabtay. Waa astaantii qaranka, waa madax banaanidii qaranka. Maanta dad badan oo reer Soomaaliya ah oo beelaha Hawiye ugu horreeyaan oo beelo badan oo Soomaaliyeeda baa ku faraxsan 18-ka May oo inoo hambalyeynaya. Baraha bulshada waad arkayseen walaal inay dad badani barnaamijyo soo diyaariyeen ay ku xusayaan 18-ka May. Waa maalin qaaliya, waa maalin ka turjumaysa ictiraafkeennii, waa maalin ka turjumaysa madax banaanideennii, waa maalin ka turjumaysa wixii ay qabsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxaad tahay mujaahidiintii SNM. Waxa ina walaaleeyey qabiil maaha, waxa ina walaaleeyey lacag maaha, waxayna walaaleeyey maaha wax kale. Waxaynu walaalo ku nahay waa SNM, waxaynu walaalo ku nahay waa halganka, waxaynu walaalo ku nahay waa danta qaranka iyo danta caamka ee shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Magac iyo mansab iyo mataqaanaa waxtar idinkama rabno. Maalintaa keliyaanu leenahay, waa maalintayadii, waa maalintii qaranka. Aabbayaashay baanu ku xasuusanaa, waxaanu ku xasuusanaa, aanu ku faraxnaa shacabka tacabkii iyo wanaaggii aanu qabanay ee aabbayaashay ka tegeen baanu ku faraxnaa. Ciidankeenna haybadiisa iyo quruxdiisa ayaanu ku faraxnaa, gaadika ciyaarkiisaanu ku faraxnaa. Arrintani niyad jab bay nagu noqotay, aada iyo aad bay runtii noo niyad jabisay. Hadalka wasiirka ka soo yeedhay, mudane madaxweyne, ka noqo. Haddii abaaraha la caawinayo.
Waanu iska uruurinaynaa. Cid kasta oo xaflad qabataa oo meeshaa iskugu timid waxay uruurin doontaa lacag, waxaa lagu caawin doonaa abaaraha inagoo dabaaldegayna. Mudane madaxweyne, maalinta 18-ka May lacagta ku baxdaa 1 milyan ma gaadho. Halkaa milyanna waa ciidanka meesha maraya oo keliya. Waa hal maalin oo keliya wey, waa hal maalin oo keliya. Arrintani waxay muujin doontaa in 18-ka May markii la doonana la qaban karo, markii la doonana la dayn karo. Waa arrin khatar inagu ah, waa dhacdo uguba. Mudane madaxweyne, taariikhda yaani xagga dambe kaa xumaan taariikhdaadu. Mudane madaxweyne, dad badan oo jeclaa in 18-ka May meesha ka baxdo ayaa maanta ku farxaya. Dad badan oo jeclaa in 18-ka May meesha ka baxda ayaa ku farxay. Dad badan oo jeclaa in 18-ka May ay socotaa naxay. Cadowgii baa farxay, nasteexina wuu ka naxay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo dhal mujaahida, abtigay uu ahaa Janan Oogo Axmed Yaasiin Awjaamac Saban Janan Oogo, anigoo ahaa muwaadin reer Somalilandna, saameyn ugu yeelatay xornimada Somaliland, jiritaanka Somaliland. Aabbahay baan ku waayey, abtigay baan ku waayey, dhulkaygii baa xabaalo laga dhigay oo uu Afweyne ku aasay dadkii daacuun ku laayay. Saameyn weyn bay nagu leedahay, haddana cidna godob uguma qabno. Waxa, mudane madaxweyne, aan ku ilaaway waa maalintaa keliya, maalintii keliyahayd ee aan dad iyo dunyaba ku ilownay. Haddii maanta aad tiri la qaban maayo, waxay nagu noqotay fallaadh, waxay nagu noqotay naxdin, waxay nagu noqotay damqasho aada iyo aada u xoog badan. Mar labaad iyo mar saddexaadba, shacab iyo xukuumadba waxaan idinku baaqayaa siday ahayd iyo si ay ka daranba in loo qabto. Runtii waa maalinta ictiraafka keliya caalamku inoo aqoonsadaan inaynu dal madax bannaan nahay. Mudane madaxweyne, haddii aad leedahay abaaraha loo dhimanaya, 18-kan May waxaa u dhintay kumaankum malaayiin reer Somalilandna baa u dhintay maalintan. Waxa lagu waayey dad iyo dunyaa lagu waayey maalintan. Maalintan maalin ciyaar ciyaara maaha, waa maalintii madaxeen bannaan ku mushaaxnayee magac guuliyo nebi astaan looga dhigay. Waa maalintii ka mudnaatay May maalmahal kale laga maydhay dhiig mililkii iyo boog. Waa maalintii dadkeennu wada farxeen. Runtii waa maalin lagu qaaliya. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fariintan madaxweynaheenna sharafta iyo cisiga iyo karaamada leh ha la gaadhsiiyo. Haddii abaara la caawinayo, wasiirada ha laga soo bilaabo dhergey, xildhibaanada, maxaa ku dhahay, guurtida 2 bilood oo keliya ha u jaraan. Nin waliba lacag buu haystaa, wuu dhergey muddo 17 sano ay fadhiyeen. Taariikhdaa qori doonta. Lacagta 72-ka wasiir $3,000 bay qaataan, waa $260,000 weeyi hadday bil keliya u jaraan. Guurtida waxay qaataan min $4,000 meelaha, waxay noqonaysaa ilaa $400,000. Baarlamanku waxay qaataan ilaa 3,000, xildhibaanku uu qaataa saddexda, waa ilaa waxay noqonaysaa ilaa 400, $300,000, waa 2 milyan oo dhadhow wey. 18-ka May inta yare ciidanka la siiyaana 500,000 maaha. Marka madaxweynaha waxaan ka codsanayaa intii la jari lahaa maalintan qaaliga inagu ah, waa in shaqaalaha dowladda, wasiirada, golaya baarlamanka iyo guurtiduba mushaarka iska jaraan hal bil oo keliya intii laga jari lahaa 18-ka May. Aada iyo aad baad mahadsan tihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idinka codsanayaa fariintan qaaligaa inaad iga gaadhsiisaan madaxweynaha, iga gaadhsiiya. Waa Janan Oogo, waa maalin nagu qaaliya. Dadkuna shacabka Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan uga ka codsanayaa in ay sidii iyo si ka xoog badanba ay u dabaaldegaan baraha bulshada meel kasta. Waa inay sidii iyo si ka xoog badanba ugu dabaaldegaan, waa in la boogaadiyo, waa in farxad iyo niyadle loo soo dhaweeyaa maalinta 18-ka May. Maalin ciyaar ciyaara ma aha, nus milyan baa ku maqan. Aada iyo aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Videoga share gareeya, waana idin jecelahay. Ilaahay ha isku keendaayo, boggeenna burcad ha isku mariyo, dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna iyo madax banaanideenna Ilaahay ha quweeyo. Ictiraafka gacanteenu ku jiraa, innagaa haysana, innagu aanu is ictiraafno, aynu isa saamaxno, aynu dalkeenna iyo dadkeenna dhisanno. Dhalinyarta Somaliland meel ay joogtaba waxaan leeyahay ha la dabaaldego, ha laysku soo baxo. Aada iyo aad baa idin salaamayaa. Qaran waliba xarakiyo xaflad iyo astaan iyo Xillibaa u gaare bisha May u soo baxa xurmeeyo dabaaldega, bisha May u soo baxa xurmeeyo dabaaldega. Kumay iman iman iman, kumay iman xodxodashe, xinjir baa u qubato waa loo xabaalgalay. Maalintani maalin nagu yar ma aha, xinjir baa u qubatay, waa loo xabaalgalay. Inta maanta abaaraha lagaga baqiyo nus milyuun baa u dhimatay maalintan oo lagu ilaaway. Hooyooyinku ay ubadkoodii ku waayeen, hooyooyinku raggoodii ku ilaaween, hanti wixii naga baabaaday aynu ku ilaawnay. Markaa ma aha in la yidhaahdo maalintani waa maalin qaran, dood iyo su-aal in la geliyo maaha. Aada iyo aad baad umahadsan tihiin. Gurya baan idin leeyahay, hambal iyo 18-ka May. Walaalayaal, fiidooga sheergareeya, madaxweynaheena sharafta iyo qiimaha badan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iga gaadhsiiya, waa idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay awguuriya 18-ka May, cadowgu ha naxo, maxaa nasteexo ha ku farxo, guul baan idin leeyahay. Somaliland waa mid, Somaliland way jirtaa. Waxaan halkan ka hambalyeynayaa walaalaheen beelaha Hawiye iyo reer Soomaaliya oo beelo badan oo wanaagsan oo xaqiiqdii fahmay oo runtii ilaa xalay ilaa maanta baraha bulshada uu inoogu hambalyeynayay 18-ka May. Waa dhacdadii ugu horreysay ee dad reer Soomaali iyo si niyad iyo qalbi wanaagsan iyo afiya inoogu hambalyeeyaan wey. Hala soo dhaweeyo madaxweynaha Facebook, shaqo wanaagsan buu hayaa. Waxaanu ku leenahay walaal madaxweynaha Facebook, waxaad tahay nin ugu qaaliya, nin wanaagsan baa tahay, taariikhdaa ku xusi doonta hawsha halkaa. Dhalinyar badanoo waxaan arkayay baraha bulshada inoo hambalyeynaysa oo reer Soomaaliya oo beelaha Hawiye u badan oo Banaadiriga u badan. Waxaan ku leeyahay maalintani way ka duwan tahay maalintii kale. Shacab badan oo ina xaqiri jiray baa maanta si mugle inoogu hambalyeynaya. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Awguuriya baan leeyahay, FIFA 18-ka May, FIFA Hawiye, FIFA dadka ina jecel oo horumarkeena iyo wanaaggeena jecel. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waynu wadaynaa caawana haddii Ilaahay idhaahdo 9-kan soo gelayaa, waxaynu usii dabaaldegi doonaa 18-ka May. Dhammaan taageerayaashayda iyo shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland, please and please, waxaan idinka codsanayaa fariintan gaadhsiiya madaxweynehena Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.